Wallaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin dhammaantiin meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni YouTube ee Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaalo, welcome welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Mar dhow anigii live-ka joogay, waxba looma jeedin, laakiin live u joogay. Haddana insha Allah waa soo noqon doonaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan dhammaanteenba. Hayaha su-aalihiina sii urursada, saaxiibada qaaligayo. Live markaan u joogo janalka waa idiin ogolahay inaad soo gashaan qadka dabiibiyo dadaal laga ballansado, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Nambarkan hortiina yaalla waxaa idinka codsanayaa inaa ogaataan waa kan ballanta oo keliya. Nambarkan meelo badanna waa ku arki doontaan iyadoo ay ku qoran tahay, insha Allah, waa ballanta dabiib iyo dadaal oo keliya. Waa mahadsantihiin, thank you. Nambaro badanaad haysataan ood brograamada ka gashaan. Nambarkan brogram kuma jiro, 79 u dambeeyo, 84 79 kuma jiro brogram. Ma laha Telegram iyo Facebook iyo imo iyo waxaasoo dhan ma haysto, waa WhatsApp oo keliya. Waxaana laga ballansadaa dabiib iyo dadaal qofkii ballan rabo. Waa nambarkeena dhaqsida ah. Nambarka 13 u dambeeya, 9913, asigana waa laga ballansan karaa dabiib iyo dadaal. Sidoo kalena imo wuu leeyahay. Brograamada qofkii rabana hadda waa idiin ogolaaday inaan linka idinkaga soo gudbiyo. Hadday noqoto nambarka 84 79 u dambeeyo, gabadhii soo gasho group iyo gudbi tiraahdo, gadaalaan u celinaa, nambarada kalaan siinaa. Soo nambarkaas yaan lagu lago-in, waa uun ballansiga oo keliya. Waa fahanteenaan u maleynaa. Qoraal badan oo ballanta oo keliyana waa soo raacin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayahe, kheyr Allah idin siiyo. Markaa idiin adeegaa waxaan jeclahay dhammaanteen ducaleyskama reebay, kheyr Allahna siiyo, inaan ka hadalno wax inoo roon dantaada madax ilaa iyo lug. Waayo dabiib iyo dadaal waa casub naftaada, Allah ku caafiyee, is caawi. Marka waxaa layidhi meel bugtii fartaa is og. Gabdhaha ila soo xiriiraa badi waa dad rabo inay su-aal caafimaad i weydiiyaan. Su-aalahana badi waad ogtihiin, waa su-aalo u baahan dabiib. Marka fadlan ogow, barnaamijyadan kuu soo raacinaa wixii kuu roon inaan kuu sheego, Allahana waxsan iisoo dhiibo. Laakiin haddaa soo raadido nambarada layga helo, waa adigoo ama brogaraamada u socdo walaalaha ay fadhiyaan ama ballan rabo. Warkaaga saasaa waadixnaado. Waayo haddii qof walboo Soomaaliyeed uu yidhaha su-aashayda iiga jawaab, hay maxaan sameeyaa? He waa run, ubaxaan la waraabin ma nuuro, laakiin hee dabiibo maxaa ahayd? Dabiibka haddaan wax yar idinkaga sheego, waa isnafaqayn. Marka inaad nafaqadii diyaar u tahay inaad gadato oo lagula shaqeeyo oo nafaqadii laysugu kaa duduwo, iyo inaad adiga isku duduwato saaxiib ood janalka fadhido, wax ka dhexeeya maleh. Waa idin jeclahay, waa idiin adeegaa, Ilaahay idin jeclaado. Adinkana sidoo kale waxaan ilaga rabaa inaad wax fahantaan. Kheyr Allah idin siiyo. Aniga dadkan kala shaqeeyaa nafaqayntooda iyo isla tacaalkooda iyo iscilaajiskooda. Marka adigana haddaad diyaar u tahay waa diyaar, haddaad diyaar u ahaynna waa inaad igu xirnaato haddaad awoodo ood YouTube-kaaga fadhido ama barnaamijyada walaalaha intaad gasho ummadaas kheyrka qabto Soomaaliyeed aad wax weydiisato, insha Allah. Si markaas gabar walba waxay kugu dhaanto ay kuugu sheegto, adigana ku sadaqayso wixii aad ku dhaanto u sheeg. Anna markaan idiin soo galo gabdhahaas adeegahan kamid ah ama maamooyinkaas adeegayo, waxaan idinkugu adeego kheyr Allaha ka dhigo. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen meel walboon adduunka ka joogno. Saaxiibada qaaligayo, yaa layga xumaanin, dan badan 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 badanaa iga habsaantay. Adinkana inaa idiin adeego weli waa jeclahay. Marka waqtiga Allaha barakeeyo. Maanta waqtiga ma aqaana sidaan ku qaadan doono, insha Allah si kheyrla Allaha nooga dhigo. Waxaan idinka codsanayaa mar walboon soo galo haddaad su-aal qabtid inaad diyaarsato, waayo waa markaan kuu ogolahay inaan su-aalahaada kaaga jawaabo Ilaahay idankiisa. Waxa aan wado hadday waxtar kuu leeyihiin, Allah iisoo dhiibay, Allah kuu barakeeyo. Janalka haddaa ku xiran tahayna is arki doonee mar kale ood beelka furato insha Allah. Hayahe, isku soo noqodka loo wanaagsan, cafiya caafimaad dhammaantiin. Waa idin salaama, mardhow life idiin soo gala insha Allah. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.